In baamiyaha loo isticmaalo qaab sharaab ah waa wax ku cusub bulshada marka loo eego cabitaanada kale ee dadka isticmaalaan, kuwaasi oo laga sameeyo khudradda noocyadeeda kala duwan. Waa mid ka mid ah dhalinyarada sharaab ka sameysa khudradda noocyadeeda kala duwan. Wuxuu inoo sheegayaa baamiyaha iyo weliba qaabka ay bulshada uga gataan.
Wallaahi, baamiyaha waa mid aad u muhiima marka loo fiiriyo dhanka bini aadamka, sababtoo ah baamiyaha wuxuu dhisaa calciumka lafaha, waxyaabaha ka maqan oo dhacaanaadka ah kaasuu yacni muxuu ahayto waxeeyaa ama uu dhacaankaas dhammaaday ayuu soo kordhiyaa ama uu dib u soo keenaa. Marka ninkan midkan la yidhaahdo baamiyaha waa mid aad u muhiima dhankan iyo bulshada markii loo fiiriyo.
Tusaale oo kale markii la iibsanayo.
Hal abuurkan ay la yimaadeen qaar ka mid ah dhalinyarada Soomaaliyeed ayaa wuxuu uu ku baahay guud ahaan magaalada, waxaana jirtaa in dhalinyaro badan oo aan shaqo haysan ee u noqotay shaqo abuur. Waxaa sidoo kale xusid mudan in baamiyaha oo dadka aysan ku dhiiranin in laga samayn karo cabitaan, ay dhalinyaradan fikireen in cabitaan laga samayn karo baamiyaha. Haddaba
Maxamed Galgacal isagu wuxuu uu ka mid yahay dhalinyarada cabitaanka baamiyaha laga sameeyo sida joogtada ah u caba, wuxuuna inoo sheegay in markii ugu horeysay uusan ku fikirin in baamiyaha laga sameyn karo cabitaan.
Cabitaankan waxaa ku arkay daawo waaye, wuxuuna u roon yahay jilbaha iyo lafa xanuunka. Balooniga markaa soo dheeshidoo kale, adoo xanuunsan oo kale, lafaha ku xanuun haddaa cabto, fayaa noqonaysaa, ma fahmino? Maalin walbaa ka cabaa yarkaan. Waxaa waaye marka aad iyo aad madaxa xataa waa dejiyaa, maskaxda, ma fahanti? Marka aadan uu u macaan badan yahay, waa nafaqo socoto waaye.
Maryam Xuseen Jibriil, Dalsan TV, magaalada Muqdisho.